Nabadgelyadu waa shay qaaliya weeye. Inaynu raadinna, inaynu ku mintidnona waynagu waajib, waayo nolol kale oo jirtaa ma jirto. Xaaladduna maanta teenaba markaan la gaadhin, dee caalamkii tii caalamka ka taagnayd baa ina soo gaadhado, hadday dhaqaale tahay iyo hadday tahay maxay cunto tahay iyo hadday shidaal tahay, intaba wayna soo gaadhay. Waxay la tahay taas dee midaynu innagu maanta wax ka tari karno, Ilaahay aynuu barino mooyaane, ma aha midaynu inagu dee inooma muuqato.